Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo si toosa kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ganacsiga ee maamulka Jubbaland, si toosa ugu dhawaaqeen inay garab iyo sidoo kale gaashaan u yihiin maamulka Puntland, iyo sidoo kale inay xilligani si weyn u taageerayaan dagaalka maamulka Puntland ciidamadiisu ku ciribtiraya kooxda argagixisada ee Daacish, iyagoona si toosa u tilmaamay Jubbaland inay garab iyo sidoo kale gaashaan u tahay Puntland, sidoo kalena ay si weyn u soo dhoweynayso guulaha isdabajoogga ee xilligani laga gaaray dagaalka Daacish, iyagoona dhanka kale si weyn ugu hambaliyeeyey ciidamada geesiyaasha ee deegaanada Puntland oo tilmaameen in tillaababa tillaabada ka dambaysa ay tahay mid ay ku xaqiijinayaan horumar ay ka samaynayaan dagaalka ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish, iyo sidoo kalena ay ku tilmaameen tillaabooyinkaasi inay yihiin kuwa xilligani si weyn u soo dhoweynayaan. Golaha wasiirada Jubbaland oo kulankooda magaalada Kismaayo iyo sidoo kale bayaanka ay ka soo saareen intaba waxay hoosta kaga xariiqeen in Puntland xilligani u baahan tahay garab iyo sidoo kale gaashaan. Waxay dhanka kale si weyn u dureen dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay gebi ahaanba ku fashilantay inay qaadato doorkeeda ku aadan dagaalka argagixisada iyo sidoo kale ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish. Waxay tilmaameen dowladda federaalka Soomaaliya inay ayaan darro weyn tahay inay si weyn u siyaasadayso dagaalka xilligani lagula jiro kooxda argagixisada ee Daacish, iyaguna tilmaameen in dagaalkaasi uu yahay midda Soomaaliya oo dhan u yaalla, maamul goboleed, dowladda dhexe iyo sidoo kale dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxayse tilmaameen in Villa Soomaaliya wax kasta ay si weyn u siyaasadaysay, wax aad looga xumaadana ay tahay in dowladdii dhexe ee la doonayay inay udub dhexaad u noqoto dagaalada lagula jiro argagixisada xilligan ay si weyn u siyaasadaynayaan dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada. Tanina waxay ku tilmaameen inay tahay mid bannaanka keenaysa arrimaha siyaasadaysan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya mas-uuliyiintooda inay ku eedeeyeen inaysan gebi ahaanba xilligani gudanaynin waajibaadkooda shaqo, iyo sidoo kale inay u muuqato dowladda Soomaaliya xilligani mid si weyn gebi ahaanba ugu fashilmaysa waxyaabihii iyo sidoo kale rajooyinkii laga qabay. Waxay si weyn u soo jeedeen dowladda Soomaaliya sidani inaysan suurtagal noqon karin, sidoo kalena la doonayo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay wax ka bedelaan siyaasadooda ku aadan cunaqabataynta iyo sidoo kale siyaasadaynta dagaalada xilligani argagixisada. Waxayna si toosa u tilmaameen inay xilligani Jubbaland iyadu diyaar u tahay garab iyo sidoo kale gaashaano u noqonayso ciribtirka argagixisada ee deegaanada Puntland. Waxay tilmaameen in mas-uuliyiinta Puntland, ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland iyo sidoo kale shacabweynaha deegaanada Puntland ay ugu hambalyanayaan dagaalka iyo sidoo kale diriirta adag ay doonayaan inay deegaanadooda xilligani uga ciribtiraan argagixisada iyo sidoo kale kooxaha sida weyn oo la shaqeeya argagixisada. Jab weyn ayaa ku gaaray Daacish tan iyo markii howlgalka Hillaac ay si toosa ugu dhawaaqeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Waxaa gebi ahaanba kooxda Daacish gacantooda ka baxay saldhigyo waaweyn, iyadoona la tilmaamay in saldhigyada haatan saacadihii ugu dambeeyey gacanta Daacish ee ka baxay uu ka mid yahay saldhiggii ugu weynaa ee ay ku lahaayeen deegaanka Warisoor, iyadoona la tilmaamay inuu si weyn uga agdhow yahay deegaan shalay lagala wareegay kooxda argagixisada ee lagu magacaabo Durmasaale ee Calmiskaad. Waxaa la tilmaamay shalay deegaankii lagala wareegay ee Turmasaale iyo sidoo kale deegaanka xilligani lagala wareegay ee Warisoor labadaba inay yihiin deegaano muhiima kooxda argagixisadana muddooyinkii ugu dambeysay ay ku dhumaalaysanaysay argagixisada, gaar ahaan kooxda Daacish. Xilligani waxay u muuqataa mid gebi ahaanba ku jabtay dagaalka Puntland ay sida tooskahay ugu qaaday fariisimi ay ku dhuumaalaysanayeen ayna ku dhibaateynayeen ganacsatada, shacabka iyo sidoo kale xuloleyda deegaanada Puntland. Waa xilligani muuqanaysa in guul weyn laga gaaray dagaalkaasi, sidoo kalena gebi ahaanba la fashiliyey kooxda argagixisada iyo sidoo kale talisyadii waaweynaa ee argagixisadu ay u yaaleen, waxyaabaha si weyn ugu sahlaya inay deegaankaasi ku sii noolaadaan, haddii ay ahaan lahayd shidaal, raashin iyo sidoo kale agab military, intaba in gacantooda si toosa looga saaray. Taasi beddelkeeda argagixisadu waxaa la tilmaamayaa inuu xaalku si weyn ugu xun yahay, ayna si weyn ugu adag tahay inay kusii dhuumalaystaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Arrintan ayaana la tilmaamayaa inay tahay mida dhanka kale si weyn xilligan u iftiiminaysa in argagixisada cashirada lamaylawaanka ee loo dhigay ay xitaa ay si weyn guusheeda u qireen xubnaha saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale cid kasta ee Soomaalida ay si weyn ula socoto dagaalada ka soconaya Calmiskaad iyo sidoo kale buuraleyda Qarfahay, halkaasina ay ka dagaalamayaan ciidamada maamulka Puntland, iyo sidoo kale guulaha waaweyn oo ciidamada Puntland ay soo hoyinayaan intaba inay tahay midda bannaanka keenaysa.
In Puntland xilligan isku tashatay iyo sidoo kale ciidamadaasi inay yihiin kuwo xilligani go'aan ku gaaray, hoosana ka xariiqay inay si weyn dadkooda iyo sidoo kale dalkooda u difaacdaan. Waxaa la tilmaamayaa Puntland in dagaalkani uu si weyn xilligani qiimo kasta ugu baxay, iyo sidoo kale inay si weyn Puntland dagaalkani uga go'an yahay, iyadoona Puntland si weyn diiradda u saaraysa in dagaalkani uu noqdo mid ay si weyn ugu gaarto guulo waaweyn iyo sidoo kale mid ay xilligani kusoo afjarto argagixisada. Puntland dagaalkani qiimo kasta oo uga baxo amaba ugu gaaro waxay diyaar u tahay inay si weyn ugu soo afjarto argagixisada. Taasi waxaa maragma doonta in Puntland diyaaradda nooca qumaatiga u kacay malaayiin dollar ay ka soo bixisay, uguna tala gashay inay si weyn xilligani ugu ciribtirto kooxda argagixisada, iyo sidoo kalena dagaalka uu noqdo mid dhankeeda guul weyn ay kasoo gaarto. Waxaase dhanka kalena tilmaamaya inay xujooyin badan hor yaalaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada kale ee dalka ka jira, kuwaasi oo deegaano badan oy ka arrimiyaan ay si weyn ugu sugan yihiin kooxa argagixiso, aysan muuqanina duulaan xilligani kooxahaasi ay ku qaadeen, sidoo kalena kooxahaasi xilligani duulaan ay ku soo afjarayaan. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland waxay dhexda u xirteen habeen iyo maalinna u soo jeedaan inay si weyn deegaanadoodu noqdaan kuwa nabadda, dadkooduna si nabadda u codeeyaan, sidoo kalena dowladnimadu xilligani ay noqoto mid si weyn uga hana qaada deegaanada maamulkaasi. Ma ahana Puntland inay keliya ku mashquulsan tahay dagaalka ciribtirka argagixisada. Kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale dhismaha wadooyinka isku xidha magaalooyinka deegaanada Puntland waa kuwa si xawli ah ku socda. Mashquul badan ayaa laga dareemaya garoomada iyo sidoo kale dekadaha deegaanada Puntland, iyadoona la tilmaamayo taasi inay tahay dhanka kale mid caddaynaysa in Puntland ay si weyn u laba jibaarayso inay deegaanadeedu ay noqdaan kuwa si weyn nabad u ah, iyo sidoo kale deegaanadeedu ay noqdaan kuwa laga shaqeeya nabadgelyadooda, sidoo kalena laga hortagay dhibaato kasta iyo sidoo kale fashil kasta ee si weyn u curyaamin kara horumarka, nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee rajada badan laga qabay inay garab istaagaan, sidoo kalena ay iftiimiyaan doorkooda, sidoo kalena ay ka qayb qaataan ciribtirka kooxda argagixisada iyo Daacish oo ah kooxda caalami ah, waxay ku soo aruursadeen inay hambaleeyaan iyo sidoo kale inay guul u rajeeyaan ciidamada Puntland. Mana jirto wax garab iyo sidoo kale garab istaag oo dowladda dhexe ka gashay dagaalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisada. Puntland isku tashigeeda iyo sidoo kale sida xilligani shacabweynaha, ganacsatada iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland ay qayb uga noqonayaan howlgalka waa mid xaqiijinaysa in habeen iyo maalinba ay gaarayaan furimaha dagaalka, gurmadyo ay dirayaan dadka shacabka, ay taasina ay tahay midda sida weyn u fududaynaysa in gurmadyadaasi ay yihiin kuwa ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland u ogolaanaya inay si weyn deegaanadaasi ugu sii sugnaadaan, iyo sidoo kale in diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca, gaar ahaan diyaaradda ay soo iibsatay Puntland, ay tahay mid si weyn u fududaysay howlgalka. Diyaaraddaasi waxaa la tilmaamay inay si weyn uga shaqaysay in cid kasta ee ku dhaawacanta furimaha hore dagaalka si degdeg ay ku gaarayso inay kasoo qaadayso, halka sidoo kale gurmad iyo wax kasta oo loo baado oo zaanad milatary iyo sidoo kale mid xilligani ay u baadaanba ciidamada dhammaana deegaanada Puntland ay si degdega ku gaarsiinayso. Dhammaan arrimahaasi marka laysku soo xooriyo waxay si weyn u xaqiijinayaan in ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland xilligan isku tashteen inay deegaanadooda gebi ahaanba ka difaacaan cid kasta ee isku dayda inay halkaasi dhibaatooyin ka geystaan. Argagixisadu waxaa muuqata in gebi ahaanba looga adkaaday dagaalka iyo sidoo kale gulufka colaadeed ee lagu qaaday, iyo sidoo kale in la tilmaamay argagixisadu haatan in gebi ahaanba ay si weyn u dareemayso wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn muddooyinkii ugu dambeysayna xaqiijinayay in argagixisadu aysan suurtagal u noqon karin inay kusii dhuumalaysaan amaba ay kusii sugnaadaan deegaanada Puntland, oo la tilmaamay in shacab, maamul iyo sidoo kale ciidan intaba ay ka go'an tahay difaacashada deegaanadooda. Qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya waxaa si weyn ugu sugan kooxa argagixiso, balse waxaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulada ka jiray koonfurta Soomaaliya intaba aysan isweyn xilligan ugu carbiyeysanin, diyaarna aysan u ahayn ciribtirka kooxaha argagixiso iyo sidoo kalena tillaabooyna qaadaan. Tillaabadani waxaa la tilmaamayaa inay noqotay mid si weyn xilligani banaanka u keenta in kooxaha argagixisada si weyn haatan loo dareensiiyo xanuun aad u daran iyo sidoo kale in loo itaal sheegto. Waxaana banaanka imaanaya kooxaha argagixisadu maalmihii ugu dambeysay in si weyn lagula dagaalamay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, kuwoodii ugu waaweynaa ee madaxyaweynta la tilmaamay in lagu toogtay furimaha hore dagaalka. Waa firxadkani la tilmaamay in xilligani si weyn lagu raajoogo, sidoo kalena laga baadigoobayo dhulka xilligani ay doonayaan inay ku dhumalaysaan. Ciidamada deegaanada Puntland oo isticmaalaya qalab teknolojiyad iyo sidoo kale diyaaradaha nooca aana duuliyaalayn ayaa la tilmaamay inay xilligani si weyn iyaguna howlgalkoodu yahay mid aad u xooggan. Saacadihii ugu dambeeyey argagixisadu waxay si weyn isugu dayeen diyaarado la tilmaamay inay yihiin labo oo kuwa aana duuliyaha lahayna, lana tilmaamay inay yihiin kuwa ay ugu talagaleen inay si weyn ugu qarxiyaan fariisimaha ciidamada maamulka Puntland ay ka samayseen deegaanada lagala wareegay argagixisada, ayaa la tilmaamay inay gacanta ku dhigan ciidamada Puntland.
Si weyn ayaana looga hortegay diyaaradahaasi oo la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani ay sida weyn ay argagixisada ugu adeegsadaan qaraxyada, waxaana la tilmaamay in gacanta lagu dhigay. Waxaana tani ay si toos u xaqiijinaysaa teknolojiyadda iyo sidoo kale feejignaanta ciidamada maamulka Puntland, iyo sidoo kale sida ciidamada maamulka Puntland khatar kasta uga imaanaysa argagixisada uga feejigan yihiin, iyo sidoo kale sida uga go'an tahay inay tilaabo ka qaadaan argagixisada iyo sidoo kale cid kastoo isku dayda inay deegaanada Puntland si weyna dhibaatooyin uga samayso. Tani waxay noqotay mid bogaadin mudan iyo sidoo kale mid ku dayasho mudan, waa haddii maamulada dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe ay si weyn xilligani ugu quus qaadanayaan, sidoo kalena ay ogaanayaan in argagixisada xilligani dhibaatada ku haysa dowladnimada iyo sidoo kale geyga Soomaaliya intaba ay yihiin kuwo tabar yar oo ay la yihiin ciday ka go'an tahay oo dagaal adag la gala, deegaanadoodana si weyn ugu taga ay ku dhumalaysanayaan, halkaasina si weyn ugu dira wiilal carbisan oo ay ka go'an tahay difaacashada dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda. Inta ayaanu daawadayaal ku saamiraynaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xigana, sida iyo amaana Alla, kulanti dambe oo xiise le.